Aanu ku bilaabnay, dhimashadii dhaawac ayaa waxay ka dhasheen dagaal gobolka Nugaal ku dhex maray maleeshiyaad iyo ciidamada maamulka Puntland, sida uu warkan ku dhammaystirayo Maxamed Cabdi Cali.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal kooban oo ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo rag hubaysan ku dhex maray magaalada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dagaalka ayaa yimid kadib markii la bilaabay in la burburiyo goobo la sheegay inay si sharci darro ah uga dhisnaayeen magaalada, hase yeeshee dadka deegaanka ay diideen, waxaana dagaalka ku geeriyooday laba qof oo ka mid ah shacab, waa laba qof oo ah shacab, halka saddex ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegeen in ciidamada ay inta badan burburiyeen goobaha la sheegay in sida sharci darrada ah looga dhistay gudaha magaalada, kuwaasoo maamulka degmada Burtinle uu horey digniin uga soo saaray, hase ahaatee ay booliiska saraakiil u hadasho sheegeen dadku ay ka dhaga adeegeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka booliiska magaalada Burtinle ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah dadka diidanaa burburinta dhismayaasha sida sharci darrada ah booliisku ay sheegeen in looga dhistay hareeraha wadada oo ciidanka la dagaalamay, kuwaas oo la geeyey saldhigga magaalada Burtinle. Mararka qaar ayaa waxaa dhacaa in goobaha sida sharci darrada ah ay booliisku sheegaan in looga dhisto goobaha danta guud in la burburiyo, hase yeeshee ay kasoo horjeestaan dadka dhistay, taas oo dhalisa in dagaal sababa khasaara ay uu halkaasi ka dhaco. Waxaana inta badan dadka lagu wargeliyaa xilli ka hor, inkastoo mararka qaar booliisku ay isgarab dhigaan amarka iyo fulinta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabdulqaadir Jakarta ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ayaa loo haystaa kamid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen sargaal iyo darawalkiisa si gaar ah uga shaqayn jiray deegaanada xidhiirsan ee u dhexeeya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Basra. Weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen cidhifka ee degmada Dayniile kala wadaagta Basro ayaa labada eedeysane lagu soo qabtay iyagoo dhaawac ah Nofembar sanadkii tegay, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hay-adaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa isku howlay sidii u baxnaanin lahaayeen maadaama dhaawacyo ay gaareen, waxaana 11-kii bishii Maarso ee sanadkan ay ku wareejiyeen xafiiska xelaalinta ciidamada oo xilligaa codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo Xasan iyo Cumar si ay usoo dhammaystiraan eedaha labada eedeysane ee baaristooda. Xasan Cabdi Aadan Nuur ayaa ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad u qaabilsanaa Al-Shabaab, laakiin waxa uu qiray ama uu ku qiray qiraalkiisa inay caawiyeen koox iyaga ka tirsan oo uu weerarka ku qabsaday deegaanka la yihahdo Doonka. Cumar isaga waday mootada u ahaa Xasan ayaa isna maxkamadda waxa ay sheegtay inuu ka hor sheegay inuu ahaa nin iskii isaga xamaasho, laakiin xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa labada shaqsi ku wada eedeeyay inay qayb ka ahaayeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisiin ciidan Nofembar sanadkii tegay ee 2019-kii. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xereeraha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane wada ahaayeen gurmad, laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac naafeen ah. Qareenada u doodaya labada eedeysane ayaa iyagana maxkamad ka codsaday in loo naxariisto, maadaama labada eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horreeyay ee dagaal oo ay ka wada qayb galaan, islamarkaana uu dhaawac kasoo gaaray labada. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa sheegay in Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir kuwada ku xukumay xabsi daa'im, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursadda ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib, sida lagu sheegay warka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowr jeer hore waxay xukno kala duwan isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xukun dil ah lagu fuliyey, qaarkoodna haatan ay yihiin kuwo ku jira xabsiyada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sugayaan in lagu fuliyo xukunkii lagu riday.
Waa mahadsan yahay Cabdulqaadir Jakarta. 12-ka Oktoobar, 66 sano guuro ayaa kasoo wareegtay maalintii calanka Soomaaliya ee la aasaas la sameeyey. Haddaba Maxaa ay ku kala duwan yihiin dabaaldegii xilligii hore iyo wakhtigan oo casriga aanu joogno? Warbixinta waxaa inooga diyaariyay Xamdi Maxamed Baraale.
Calanka buluuga ah ee xidigta ku leh bartamaha ayaa ah kan caalamka oo dhan oo aqoonsan yahay, waana mid sharaf iyo maamuus ku leh qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaana loo soo maray halgan adag oo dhiig badan ku daatay. Qiimaha ixtiraamka, karaamada iyo jacaylka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan calankeena dartii, markii la garaaco muusiga astaanta u ah calanka, dadka oo dhan way sare kacaan iyagoo taagnaada ilaa ay dhammaato muusiga astaanta calanka. 12-ka Oktoobar maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1954-tii waxaa la saaray calankeena buluga ah ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mida dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo dadkii waayo joogga ahaa ayaan wax ka weydiinay 12-ka Oktoobar maanta oo kale waxay uga dhigan tahay.
Waa ku dhowahay Risaala TV. Maanta waa maalin aad u qiimo weyn. Waa maalintii lasoo hindisay naqshadda calanka Soomaaliya ee ka kooban buluug iyo caddaanka, xidigta dhexda kaga taal. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa muhindiskii keenay calanka. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan qiimo aan la qiyaasi karin ugu fadhiyo. Qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalae aan xaadba lahay ee caashaqay.
Maanta 12-ka Oktoobar waa maalin aadna ugu qiimo badan. Waa maalintii calankeena la suray. Waxaana calankeena la suray 1954-tii, waxaana suray Maxamed Cawaale Liibaan. Calankeenna waa mid aad iyo aad qiimo weyn noogu leh. Maantoo kalena ma aha mid la ilaabi karo. Qoloba calankee duwacayno inagu keliwa cirko kala ee aan caadna lahayn ee caashaqahe.
Dalkeenna waxaa soo maray saddex calan, kuwa oo kale ahaa calankii gumaystihii Talyaaniga iyo weliba kan Ingiriiska oo jiray sanadkii 1941-dii ilaa 1950-kii, waxaana 1954-tii Qaramada Midoobey dalkeena ku wareejisay Talyaanigii si uu xornimo u gaarsiiyo, iyadoo Qaramada Midoobay magacowday saddex wadan oo dusha kala socda sida Talyaaniga u maamulaya dalkeena oo kale ahaa Masar, Colombiya iyo weliba Filibiina. Waxaana markaasi dalka ka jiray calanka Talyaaniga oo weheliye kan Qaramada Midoobay. Qorshaha xornimo gaarsiinta ahna waxaana ka shaqeeyay xisbigii Leegada, waxaana la qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayo juhdigii badnaa ee lagu bixiyey helidda calan aan leenahay in dalka laga taago, inkastoo ay kala duwan tahay qaabka loo xusi jiray wakhtigii hore iyo wakhtigan.
Nashqadaysan yahay. Kadibna ru'aantii waa isku soo bixi jireen. Waxay ahayd maalin runtii markii laga fiiro dhanka dabaaldega dadka dhanna isku wada xiran yihiin, haddana la isjecel yahay. Haddana waxaan tusi jirnay wadamada kale in sida markaasi aan u dabaaldegayno, maxaa sidaan isku jecelnahay, sidaas markaasi aan u diidanahay gumeysiga iyo wixii lamida. Marka waxay ahayd maalin oo runtii taariikh aad u fiican.
Adi ahaan marka maxay kuula muuqataa farqiga u dhexeeya waagaas iyo hadda?
Farqi wuu imaanaa, sababtoo ah markii laga fiiriyo dhalintu ama dhalinyarada isbedelaa jiro. Hadda waxaad u moodaa in xoogaa la casriyey maadaama waqti casri ah ku jirno.
Nashqadeynta calankeena qurxoon waxaa hal abuur u lahaa Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Markii uu sameeyey calanka marxuum Maxamed Cawaale Liibaan, dood dheer waxa uu la galay dad badan oo su-aalo ka weydiiyey astaamaha calanka, waxaana dooda ugu weynay ka imaanaysay dhanka gumaystihii oo isagu markii hore diiday calanka buluga ah, inkastoo markii dambe laysku waafaqay. Maanta oo calankeena uu 66 sano jirsanayo, wuxuu ku yimid halgan adag oo loo soo galay, kaas oo ay hogaanka u hayeen dhalinyaradii SYL, kuwa oo halgan qaraar la galay gumaystihii isu soo bahaystay ummadda Soomaaliyeed.
Way mahadsan tahay Xamdi Maxamed Baraale. Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa waxay shaqo joojin ay sameeyeen kadib markii canshuur dheeri ah lagu soo rogay. Raxme Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta inta badan xiran goobaha ganacsiga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii ganacsatada Ay ka biyo diideen bixinta lacagaha canshuurta ah oo ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug. Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen lacagaha ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyagoo inta badan xiray goobaha ganacsigooda. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ee banaanbaxa sameeyey oo markaa la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay kasoo horjeedaan lacagta ay kusoo amartay wasaaradda maaliyadda Galmudug, islamarkaana aysan awoodin. Dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay leeyihiin goobo ay ka adeegtaan, islamarkaana bulshada uu saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga xiran iyo banaanbaxa ay dhigeen ganacsatadaasi.
Shacab ka caraysnaa dil iyo kufsi loo geystay gabar ayaa waxa ay banaanbaxay ka dhigeen magaalada Burco. Waxa inoo faahfaahinaya warkan Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Banaanbaxani oo ay dhigayeen dad u badan haween ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen dil iyo kuufsi arxan darana loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleyd magaalada Burco. Taasi falkaasi uu ku dambeeyey wiil dhalinyaro ah, sida la sheegay, ninkaasi ugu dambeyntii isku dhiibay ciidanka booliiska maamulka Somaliland. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ninkaasi ka dambeeyay falkaasi arxanka daran ay ku xukumaan dil toogasho ah, islamar ahaantaasi aan la aqbalin, sida ay sheegeen, diida gabadhaasi in la bixiyo. Waa kuwan qaar ka mid a dadka dhigaya banaanbaxaasi oo ka hadlaya dareenkooda.
Somaliland waxaan ku codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda ninkii dilaa naloo mariyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa. Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaalad ha hesho. Calankeedii bay hoos joogtaa 3 2 maalimood, 4 calamaal bay tallaagada ku jirtaa. Cadaalad ha naloo mariyo gacan ku dhigli.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadana waagii indaalaa ka beryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa. Haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, carruurtayada yaryarayd oo mayda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaanu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaanu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurtana loo daayaa inantahay si inay cadaalad hesho ayaanu ku baaqaynaa.
Lena cadaaladda ha la taago, hooyo xaqu ha sarreeyo, hooyo Ilaahay darti ha loo xukumo, hooyo ha loo dilo, hooyo xaqiisa ha la mariyo, hooyo maydka ha la aaso.
Anagu waxaan ka cabanaynaa ninkaa inaan nalaga sii dayno, naloo qisaaso. Haddii kale hooyo hablo dhashay baanahay, hablahaygana berri ka maalintaasoo kale ku imanaysa. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa inuu noo dilo ninkaa barka istaajiyo.
Waa tahay, codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii Aweys Bashiir Cabdiraxmaan inoo faahfaahinayay. Ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka bilaabeen degmada Balcad, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka bilaabeen xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay wadooyinka Beled Xaawo ka sameeyeen howlgallo lagu baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka xaafadaha qaar ee ciidamada howlgallada ka sameeyeen. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid looga hortagayo in Al-Shabaab falal amni darro ay ka geystaan degmadaasi. Waxa uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay leedahay laba cadow, inkastoo uusan faahfaahin, waxaana bulshada uu ku nool degmada Beled Xaawo ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamo ay dowladda Soomaaliya degmadaasi geysay, iyaga oo dagaal ugala wareegay ciidamo uu watay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ahaa dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi fiidnimo kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Xiisadda waddanka Turkiga iyo Griiga oo dhexeysa ayaa mar kale lasoo sheegayaa inay soo cusboonaatay. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in markaba waxbaara oo khilaafa dhanka dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Griiga dibna loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka. Xiisadda ayaa bilaabatay bisha Agoosto.
Markii markab loo diray in uu qiimeyn uu kusoo sameeyo dhulka ay wada sheegteen Griiga, Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa waxa uu soo celiyey markabkiisa Oruc Reis bishii Sebtembar, iyadoo oo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labada dal. Haatan Ankara waxay sheegtay in ay markabkaasi mar kale loo dirayo si uu usoo qiimeeyo 10 meelood. 10 maalmood ayuu qaadan doonaa markabkaasi, waxaana uu soo sameyn doonaa badda Mediterraneanka sahaaminta dhanka shidaalka ah. Markabkan waxaa sidoo kale wehelin doona laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Athaman iyo sidoo kale Singin Hang. Griiga iyo Turkiga ayaa waxa ay si ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, balse waxaa alaaba dhexmara khilaaf la xiriira xadka iyo biyaha dhanka badda oo labada dhan ay isku hayaan. Turkiga ayaa sheegaya in hanjabaadaha cunaqabatayntu ay tahay mid aanu wax soo kordhinaynin haddii Turkiga lagu soo rogo, kuwaasi oo wadamada reer galbeedku ay uga cagajugleeyeen.